Maantana waxay ku saabsan tahay carruurey. Waxaa la yidhi beri beryaha ka mid ah ayaa waxaa meel ku wada noolaa hal geel ah iyo qalanjo maroodi ah. Berigii dambe ayay labadoodiiba dhaleen. Hashiina waxay dhashay nirig yar, qalanjadii maroodiga ahina waxay dhashay maroodi kaloo yar. Kadib dhallaankii ayaa u koray. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxa wada ciyaaray maroodigii yaraa iyo nirigtii. Kadib nirigtii ayaa si xun u haraatiday maroodigii yaraa. Hooyooyinkoodna waxay ku maqnaayeen daaq. Markii carraabihii ay gaadhay oo ay cadceeddi gaabatay
ayaa hashi soo carrowday oo ay timi halkii ay joogtay nirigteedii yarayd. Hashi ayaa aragtay nirigteedii waxay samaysay, ayaa iskaga carartay meeshii oo cagaha wax ka dayday,
meeshiina kala carartay nirigteedii yarayd intii aanay iman qalanjadii maroodigu. Waayo waxay aad uga baqaysay hashu qalanjada maroodiga oo ka xoog badan hashi.